Markii laga soo tago mustaqbalka fog ay ka lahaayeen, waa uu caawin jiray hooyadiis. Khamiista, Jimcaha ariga asaa raaci jiray, beerta asaa waardiyan jiray. Waxa uu ahaa wiil hooyadiis aad iyo aad u caawin jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Laalaa qaali ku xilin janalkiisi kana soo fajiya mar kale muuqaal kale. Haddii aad cusub tahay, soo dhawo, nala joog, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay si uu u gaaro dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa mar kale muuqaal kale. Ugu horeyn waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sida aad muuqaalka sar kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa muuqaal aad iyo aad u murugo badan, isla markaasina qof walba oo Soomaaliya aan niyadiisa aan u wanaagsaneyn. Waxaa rabaa inaan ka hadlo wiilka Soomaaliyeed ee lagu dilay Ceerigaabo, kadib markii 24kii saac lasoo dhaafay Instagram-kii lagu soo dirayay wiilkan isaga oo leeyahay dadka la wadaag si lagugu soo duceeyo, isla markaasina loo arko xaqdarada dadka lagu leynayo, siiba dhalinyarada da-doodu ee u dhexeyso 20 sano, 19 sano, 18 sano ilaa iyo 23 sano. 4 maalin kahor waxaa kasoo hadlay wiil isagana dhalinyaro ah oo ah 20 jir lagu dilay wadankaasi Norway, oo isagana wiil Soomaaliya. Haatan waxaa kusoo xigo 3 maalin kadib wiilkan kaleeto oo isagana lagu dilay Ceerigaabo, oo uu dilay askari oo ay murmeen. Dad badan oo faaniskayga, weliba faaniskayga reer Somaliland, ayaa iisoo direen wiilkan isaga dhacdadiisa. Waxay dhaheen kasoo hadal si ummadda ay ugu soo duceeyaan. Dabcan aniga halkan waxaa u fadhiyaa codsiga faaniskayga meel walbay joogaan faaniskayga, sida kuwa jooga Xamar, kuwa Somaliland joogo, kuwa jooga qurbaha, Jabuuti, Gaarisa, kuwa Jigjiga joogo, dhul walba ay Soomaali joogto dadka jooga ayaana u shaqeeyaa. Ugu horreynba wiilkan isaga ayaa raba inaan dhacdadiisa sharaxo. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, isla markaasi nolosha hami iyo weliba mustaqbal ka lahaa. Waxaa la dhahay, Ilaahay ha u naxariisto, Maxamed Saciid Cabdi oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo dhiganaya dugsiga sare ee tuulada Yuuba oo ka tirsan Ceerigaabo ayaa u geeriyooday xabad oo ku dhuftay askari ka tirsan ciidamada Somaliland. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Saciid Cabdi. Waa wiil aad iyo aad u yar, isla markaasna da-diisu ay tahay wiil 19 sano jir ah. Waxa uu ahaa wiil arday ah, isla markaasna waxbarashada aad iyo aad u jeclaa. Gacanka xaq daran ayaa shalay dishay kadib markii, sida la sheegay, isaga iyo weliba askari ay soo dhex gashay muran, murankaas oo sababay in askariga oo fasaxo rasaas, isla markaasina wiilkan rasaastaasi ay ka haleesho madaxa, caloosha iyo weliba wadnaha. Waxaa la sheegay in saddex xabad oo ku fasaxay. Tusaale, waxaa la sheegay qoriga askariga inuu sidaan dhahay, isla markaasina halkan iyo wadnaha iyo caloosha in wiilkan ay kaga dhacday. Maba isla gaarinba isbitaal iyo wax la mid ah islama gaarin. Wiilkan isaga dhalinyarada ah goobtii ayuu ku geeriyooday oo askarigan ku xabadiyey. Magaciisu waa Maxamed Saciid Cabdi oo ah 19 jir. Waxaa la sheegay in nolosha uu ka lahaa mustaqbal, isla markaasina uu ahaa wiil aada iyo aada waxbarashada u jecel. Waxaa la sheegay maalmaha iskuulka uusan u jirin, sida maalmaha Khamiista iyo weliba Jimcaha, in uu caawin jiray familkiisa oo ahaa dad xoolo dhaqato ah, oo ah famil leh xoolo iyo weliba beero. Isla markaasina waxaa la sheegay in hooyo aabbo uu caawin jiray maalmaha uu fasaxayaha. Sidoo kale waxaa la sheegay maalmaha uu leeyahay waxbarashada markii lasoo sii daayo kale in buuggiisa oo soo qaadan jiray, isla markaasina beerta hooyiis oo imaan jiray, halkaasina oo buuggiisa iyo weliba qur-aankiisa oo ku akhrisan jiray. Waxaa la sheegay inuu ahaa wiil aada iyo aad waxbarashada ugu dadaali jiray, isla markaasina jeclaa in familkiisa mustaqbalka uu wax u qabto. Askarigan waxaa la sheegay muran keliya soo dhex galay in uu sababtay in uu xabad kaga dhufto wadnaha, caloosha iyo weliba madaxa. Dabcan askarta joogo dhulka Soomaalida, ama kuwa Somaliland joogo ama kuwa Soomaaliya joogo ama Jabuuti, askari walbo Soomaali ah markii aad la muranto xabadda way kasoo horeysaa. Laakiin wadankan aan ku noolahay aniga xaaraan bay ka tahay askari in uu qori kugu handado, xaaraan. Qoriga dhan ma soo bixi kara xataa. Laakiin askarta Soomaalida qoriga way ka horeysaa, ammaanka u furan yahay, saas bay u haystaa. Haddii aad ku qaylisid oo aad wax yar ku dhahdid keliya, xabad way kugu taalaa. Waxaan ogaa dhacdo ka dhacday Muqdisho 2013kii, kadib nin darawal ahaa xilli roob ah ayay ahayd, roob baa da'ay markaas, subax salaad bay ahayd. Marka ninkaa darawal waa gaari buu watay meesha, marka dhiiqa iyo weliba waxay leedahay biyo ayaa fadhiistay. Askari baa meesha maraya. Ninkaa gaariga buu watay, xoog buu ku waday, dhiiqadii iyo weliba biyihii wasaqda ahaa buu cagta ku dhuftay gaariga. Biyihii siday u socdeen askarigan bay ku dhaceen. Haddaba waxaas intaa yar buu u dulqaaday askarigaas, xabad buu ku dhuftay ninka darawalka ahaa, madaxa buu wuxuu ka dhigay shabaq. Marka le maxaa ku dishay? Waxa uu dhaha anoo labisan buu i wasaqeeyay. Marka askarta Soomaalida waa dad madax adag, isla markaasina ma aqaan marka la tababarayo miyaan la barin anshaxa Iyo weliba ilaalinta bulshada. Haddii la dhaho inta qof ee askar dileen waa la xisaabina, walaa xisaab male. Wiilkan marka askariga way murmeen, waxbay isku qabsadeen, weliba wax weyn maba heenba, arrin yar bay ku murmeen. Goob buu waardiinaya askarigan buu wuxuu dhahay meesha ha dhex marin. Wiilkan goobtii buu ku dhawaaday, meesha buu istaagay, mobile buu wacay, dad buu la hadlayay. Askarigii baa imaaday, wuxuu leeyahay waraa meesha ha u dhawaa maku dhihino, xabadda qabso, caloosha, madaxa iyo wadnaha. Nasiib wanaag askarigii dhibka geystay ee naga dilay walaalkeen Maxamed Saciid Cabdi gacanta lagu hayaa. Waxaa la rajeynayaa in uu maro waxa diinta Islaamka qabto oo ah qofkii qof dilo in la dilo. Weliba qof noocaasi ah faa'iido ma lahan. Qofka haddii uu yahay gacan ku dhiigle, war walaalka ha noqdo xataa, waxaa loo baahan yahay in aad kasoo horjeesato, isla markaasina aad dhahdid walaalkay hala maxkamadeeyo. Familka iyo weliba qaraabada iyo siiba hooyadiis iyo aabihiis Maxamed Saciid Cabdi waa dad aad iyo aad u murugsan ayaa laleeyahay, maadaama ay mustaqbal ka lahaayeen wiilkooda oo ay kusoo tacabeeleen, isla markaasina waxbarashada meel gabagabaa ka maraya. Marka laga soo tago mustaqbalka fog ay ka lahaayeen, waa uu caawin jiray hooyadiis. Khamiista Jimcaha ariga asaa raaci jiray, beerta asaa waardiyan jiray. Waxa uu ahaa wiil hooyadiis aad iyo aad u caawin jiray. Ma ahayn keli wiil arday ah, waxa uu ahaa wiil maalmaha fasaxa uu leeyahay familkiisa u faa'iideyn jiray. Marka wiilkan wuxuu ahaa wiil mu'min ah, salaadiisa tukan jiray, qur-aankiisa aqrisan jiray, waxbarashadiisa baran jiray. Shalayto oo taariikhda ku beegneed 20-ka Oktoobar 2021 oo ahayd maalin Arbaca ah, Maxamed Saciid Cabdi oo ah wiil 19 jir ah waxaa soo dhammaaday waayihiisa adduunka oo ku lahaa. Dabcan anaga dhan Islaam baynu nahay, way wanaagsan tahay in geerida aan aamino. Dad waxaa ujeeda dhahay wiilkan haw loo dili karaa, sidee cunugan loo dili karaa? Waxaa ogaataan intiisa ay soo dhammaatay, isla markaasina Ilaahay uu qadaray in gacanta askarigaasi uu ku baxo. Waa ognaha waa laga qaldan yahay, laakiin maanta meed waaye. Nafta miyaa kusoo celin karnaa? Waa may, waxba kama qaban karno. Marka taageerayaasheeda ku nool Somaliland ay soo diray wiilkan isaga dhacdadiisa, waxaan leeyahay waa aqbalay codsigiina, waa loo soo duceynayaa wiilkiina, Ilaahay ha u naxariisto. Idinkana waxaa idin leeyahay sabra, waxaa aamintaan kuna nafsi daa'iqatulmowt, aamina in naf walbo maalinteeda ee leedahay. Anaga dhan dhimasho bayna sugaysaa, amba gacan naga xaqdar hana disho, amba ma garanaysaa xanuun ah ku dhimano, amba wax kale ah ku dhimano, amba shil ah ku dhimano, anagoo dhan waa dhimanaynaa. Laakiin haddii si loo eego dhalinyarada Soomaalida waxooda waali waaye sida loo leynayo. Maalinba haddii aan dhahno qofkan way qorneen, tiisaa dhamaatay, dabcan kan u dambeeya miyaa sugnaa? Maalin hore wiilkan Xamse lahay oo 20 jir ah ayaa lagu dilay wadankaasi Norway. Maalin walba wiil dhalinyaro ayaa la dilaa oo haddana da-diisu ee u dhexeyso 18 sano ilaa iyo 23 sano. Marka ugu dambeyn, sidee u aragtaa wiilkan isaga ah ee gacanta ka xaqdaran dishay? Ma taageersanta in askarigii dilay isagana la toogto? Sidoo kale usoo duceeya wiilkan isaga ah, maadaama maanta adduun uusan joogin, wax keliya uu naga baahan yahay ee tahay duco, si Ilaahay janna firdaws ugu waraabiyo wiilkan dhalinyarada ah ee 19 jirka ah. Usoo duceeyay. Geerida ma lahan da, ee geeridu waa waqti.